Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee taagan xilligan, waxaana ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe kulan degdega ayay hadda ku leeyihiin xarunta taliska ee Habar Khadiija ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha xasaasiga oo kulankan ay kaga hadli doonaan amba kaga hadlayaan, oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado oo Jubbaland dhankeeda ah, iyo sidoo kale waxyaabaha laga yeeli doono arrimaha sirdoon ee soo qabashada Axmed Madoobe. Sanbalooshe muxuu ka caawin karaa arrintan amba lug noocee ayuu ku yeelan karaa? Dejinta qorshaha qaabka ay hay-adda nabad sugiddu ay u kiisbaari karto arrintan si Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo isagoo nabad qaba. Faahfaahinta kulankan ayaan soo gudbin doonaa iyo macluumaad kale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo oo dad lasoo qasbay maanta dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigeen gudaha magaalada. Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu lacag u qaybiyey si loo tuso caalamka iyo guud ahaan Soomaalida in Axmed Madoobe ay dadkani aad u taageersan yihiin. Qaabka loo soo qasbay, lacagaha la siiyey, sidoo kale tirada dadkan ayaana muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale in magaalada Kismaayo gudaheeda laga bilaabay in la dejiyo sawirada xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, in guud ahaan laga fujiyo sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirka ay bixinayso ayaan muuqaalkeena sidoo kale ku eegi doonaa aba kusoo gudbin doonaa. Macluumaadkaas ayaan idiin haynaa, balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Waxaan idinla wadaagaynaa macluumaad ku saabsan kulan degdega oo hadda ka socda xarunta Habar Khadiija ee taliska nabad sugidda Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda. Kulankan waxaa looga hadlayaa xaaladda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo tegay xaruntiisa Villa Soomaaliya, waxa uuna soo aaday dhanka Habar Khadiija, waxa uuna ballamiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyaha hay'adda, kaas oo hadda ay ku kulmayaan amba ay kulan ku leeyihiin xarunta gudaheeda. Kulankan macluumaad dheeraada ayay kaga hadlayaan iyo arrimaha xasaasiga xilligan taagan iyo sida laga yeelayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay hay-ad muhiima, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inay ku lug lahaato arrintan, welibana ay fududeyso xaaladaha qaarkood markii ay adkaadaan. Macluumaadka ilaa iyo hadda aan hayno waxaa ka mid ah in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga dalbaday inuu arrintani gacan weyn ka geysto oo uu Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo qayb ku lahaado. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in dad shacab oo dharcada oo aan la fahamsanayn in lagu daadiyo amba la geeyo iyagoo laga dhigayo dad caadi ah gudaha magaalada Kismaayo si ay u soo kiis baaraan amba ay u soo basaasaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ka socda magaalada. Tani waxay keeni doontaa in si degdega loo soo qabto, welibana information ama warbixinno sugan la siiyo ciidanka dowladda ee ku sugan duleedyada magaalada. Sanbalooshe waxa uu sheegay in arrintani si degdega u bilaabi doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday hay-adda in looga baahan yahay inay ogaato macluumaad ku saabsan in dowladaha deriska ay arrintani ku lug yeelan karaan. Waxa uu sheegay haddii tani ay dhacdo in muhiim ay tahay in hay-adda nabad sugiddu ay la soo socodsiiso madaxda ugu sarreysa dowladda, si gaar isaga. Balse waxa uu sheegay in cawaaqib uu la kulmi doono Sanbalooshe haddii uu ogaan waayo arrintan iyo sidoo kale macluumaadyada kale ee ku saabsan Axmed Madoobe inuu ka baxsado dalka iyo sidoo kale inuu gacan ka helo dowladaha deriska. Sanbalooshe waxa uu ballan qaaday arrintan inuu ka shaqayn doono si degdeg ah, welibana uu keeni doono macluumaad arrintani ku saabsan, dadaal weyn uu ku bixin doono sida loo ogaan lahaa xaaladaha kala duwan ee jira, welibana uu la shaqayn doono taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale kuwa militariga iyo hadda howlgalka ku jira. Ilaa hadda lug weyn kuma yeelan nabad sugidda arrinta ku saabsan soo qabashada Axmed Madoobe, balse hadda ayaa la filayaa inay gacan weyn ku yeelato, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiga ka kacay una tegay Sanbalooshe kuna yidhi arrintan waa muhiim inaad qayb ka qaadataan, welibana dhinaca idinkaga aadan idinka. Hay-adda nabad sugiddu maadaama ay muhiim ay tahay, waxay hadda ka shaqayn doontaa in loo diro saraakiil waaweyn qaybaha dowladdu ay joogto ee Gedo iyo sidoo kale dhanka iyo Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni iyo deegaanada kale ee ku dhow oo ciidanku ay doonayaan inay ka rawqaansadaan oo si toosa ay u tagaan caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, maadaama halkaasi uu ku sugan yahaanba uu jooga Axmed Madoobe. Aad baa loo rajayn doonaa Sanbaloolshe inuu arrintani ka miro dhaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanku ula qaatayna qodobadii muhiimka ahaa ee hadda looga hadlayo iyo kuwa dhimanba ay noqdaan kuwa miro dhala oo si toosa uu Sanbaloolshe u hirgeliyo. Waan arki doonaa kulamada kale xiga iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda sida ay kaga qayb qaadato soo qabashada Axmed Madoobe oo hadda ah kiis taagan oo dowladda u baahan in ay ka dhabayso amba Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo si loo horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xaaladaha guud ee magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka dhacay dibadbaxyo dad lasoo qasbay oo Axmed Madoobe uu ku yidhi dibadbaxa si ay u muujiyaan dadkaasi oo aanan daacad u ahayn in Axmed Madoobe laga doonayo magaalada Kismaayo. Dadkan waxaa la sheegay inay ka mid yihiin malaamileyda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Kismaayo. Sidaa daraaddeed ay mushaari ka yihiin ama mushaar ay ka qaataan Jubbaland, taasna lagu qasbay in ay isku soo baxaan, dadkana ay horkacaan, loona sheego guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed in Axmed Madoobe ay dadku jecel yihiin. Laakiin sida loo qasbay markaad eegto waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe uusan taageero badan ku lahayn gudaha magaalada Kismaayo, welibana uu abuuray xaalad jahwareer ah. Waxayna dadka hadda inta ugu badan ay kor u soo qaadayaan madaxooda, iyaga oo muujinaya diidmo iyo sidoo kale inay dareenkooda la baqin oo ay yidhaahdaan Axmed waan ka daalnay, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay isbeddel mug leh oo weyn. Dadka shacabka ee dibadbax hadda dhigaya waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe ay aad u taageersan yihiin, balse dadku waxay leeyihiin waa la qasbay oo quluubtooda ma jira hadalkan. Dhinaca kale waxaa bilowday in sawirada laga fujiyo xafiisyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ay ku leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale madaxda degmooyinka, kuwaas oo hadda bilaabay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dejiyaan sawirka oo xafiisyada ugu dhegnaa. Sidoo kale waxaa dadka la faray in gudaha magaalada Kismaayo waddooyin ku yaala oo suurtagal ay ahayd in qaybo ka mid ah ay boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisu uu ku dhegsan yahay ee ay yaaleen in la soo dejiyo gebi ahaanba halkaasina laga qaado. Maamulka degmada ayaa hadda bilaabay in xafiiska ay ka dejiyaan sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muujinaysa in ay meel xasaasi hadda u gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey aad u sii kordhayay. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu arrintani ka dambeeyo, yirina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan sawiradiisa hala dhigo, taasi oo muujinaysa inuusan madaxweyne u aqoonsanayn amba uusan u haynin xilligan wax xushmada. Arrintu waxay sii kulaatay kadib markii maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen in maxkamad la hor keeno Axmed Madoobe, taliska booliiskana la amray inay si degdeg ah Axmed Madoobe usoo qabtaan lana hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana arrintani gadaal ka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toos ula xiriiray xeer ilaalinta, kadibna ay waraaqad u soo qoreen maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo amartay Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka boolisku inuu gacanta ku soo dhigo Axmed Maxamed Islaan. Xaaladda wixii ka dambeeyey intaasina dhanka Jubbaland Axmed Madoobe waraaqad ayuu soo saaray uu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaran ayaan u jarnay, oo waxa uu galay eedo culculus oo waaweyn, taasoo muujinaysa in madaxdu haddu ay ku hardamayaan xaaladda taagan, dadweynuhuna ay sugayaan cidda guushu ay raaci doonto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka u wado markii aad eegto waxay muujinaysaa inuu yahay qof isku kalsoon oo arrintani ka mira dhalin kara, inkastoo dad badan ay jiraan oo aan aaminsanayn in Axmed Madoobe lasoo qaban karo amba laga guulaysan karo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Nabadgelyo, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga.